Waxaannu joognaa Geedduqsi oo ka tirsan dhulkii duufaantii Sagar ay waxyeellada u geysatay. Run ahaantii Geedduqsi dadkuma dhiman, laakiin waxaa soo gaadhay waxyeello xoolaad baa soo gaadhay. Dadka Geedduqsi degganinoo noloshooda waxay ku tiirsanayd xoolaha nool bay ku tiirsanayd, xoolihiina way ka baxeen. Waxaan maanta halkan ku sidnaa deeq raashina oo cadadkeedu dhan yahay 110, deeq raashina oo cadadkeedu dhan yahay 110 qoys oo ay soo direen jaaliyadda deggan dalka UK, gaar ahaan Sheffield, oo ay ka wakiil yihiin Ismaaciil Aadan Xuseen, Abubakar Cabdi, Siciid Axmed, Kaltuun Maxamed iyo Canab Nuur ay ka wakiil yihiin. Waxayna soo wakiisheen ururka Gargaar oo ay u soo wakiisheen inay deeqdaas soo gaadhsiiyaan walaalahooda ay duufaanta Sagar waxyeellada weyn u geysatay. Waan soo gaadhsiinay deeqdii walaalihii baahnaa ee duufaantu waxyeellaysay, ee xoolihii ay ka baxeen, ee guryihii ay ka dumeen. Waan soo gaadhsiinay deeqdii iyo kaalmadii aad u soo dirteen. Waxaanan idinku ducaynaynaa Ilaahay halkaad ka soo saarteen inuu wax ka khayr badan idinku beddelo ayaan idinku ducaynaynaa. Ilaahay jasaa'igiinna Jannatulfardows alaclaa ha ka dhiga ayaannu leenahay. Walaalaha kaalmada la soo gaadhsiiyeyna waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Gacan bili'aadan laguma dhergo, cadiyadda Ilaahay ayaa lagu dhergaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay gacantiisa idiin soo miiso oo gacantiisa idiin soo fidiyo oo uu idinka kaafiyo gacan bini'aadan. Ilaahay saasaan idinkana idiin baryanaa. Inta soo dirtayna kolley waa layga dambeeya, waa la hadli doonaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Kani waa Geediqsi. Waxa weeyaan waxaan maanta halkan keennay deeqdii ay u soo direen walaalahood ay ka soo direen magaala UK, gaar ahaan Sheffield. Waxaan leenahay dhammaantiin khayr Allah idin siiyo. Jaaliyaddaasi noo soo dirtay, Ismaaciil Aadan Xuseen, Abibakar Cabdi, Siciid Axmed, Kaltuun Maxamed, Canab Nuur. Waxaan leenahay dhammaantiin jasaakallah khayr. Walaalihiinnii aad noogu soo dhiibteen annaguna waan soo gaadhsiinnay. Iyagaana afkooga ka hadli doono, ka markhaati noqon doona. Idagana waxaan idin leenahay jasaakallah khayr. Halkii aad ka soo saartay khayr Allah idiigu beddelo, Ilaahayna carruurta ha idiigu barakeeyo, jannadana Allah idigu geeyo. Waxaan adduunyadii aakhirada Allah idin asturo. Waxaa weeye annagana waadna soo asturteen, walaalihii aan uu tegi kari lahayn waan u keennay. Insha Allah waxaan leenahay intaa wixii ka dambeeyana wixii aad heli karaysaan waad la soo gaadhsiin doontaan, waad soo diri doontaan haddii aan laydhaa. Idinkana jasaaka Allah khayr baan idin leenahay. Ilaahay idin barakeeyo, awlaadda Allah idin barakeeyo, camalkana Allah idin barakeeyo, cibaadana Allah idin barakeeyo, diintana Allah idigu sugaan leenahay, wixiinana Allah idin barakeeyo, halkaad ka soo saarteenna wax khayr qalaban Allah idigu bedelo.
Si fiican bay noogu soo gaadhsiiyeen dharduhu dadka. Geediqsi wax kuma noqon dad, laakiin duunyada anigaa idinla hadlaya, Cabdilaahi Cumar Ogoo laydhaa, cid baa iga garanaysa kolley jaaliyadda Ismaaciil ka mid yahay inankaan adeerka u ah. Waayahay, 84 neef ayaa adhigaygii barqura ku dhintay. Xoolahaananu ku tiirsanay, xoolahaananu ku tiirsanay. Waayahay, xoolahaananu ku tiirsanoo lagu noolaa. Dadku dee waad ogeydeen, dadkii badnaaye meesha degganaa xoolumaan lahaan jir. Xoolihii duufaantii baa qaaday. Waxa weeye gargaarkii Ilaahay baa jooga, idinkaba Ilaahay baa noo kiin diray. Waxa weeye waannu idiin soo ducaynaynaa. Amniyo iibaan Allah idi siiyo, Ilaahay idimkii amniyo iibaan Allah idi siiyo fidunya walaakhira yaa rab. Waxa weeyi ururkaa Gargaar oo awalba wax noo tiriyo, anu aan ka garanayo nimankani Maxamed Ismaaciil Habbane iyo guddoomiyaha ururka sidaan u malaynayo Sandheere Cabdi Bile. Waxay kuwaasa annaga noo shaqeeya oo waxay helaan kolba noo soo tuura. Waxaannu idinka codsannaa inaad kuwaa noogu soo dhiibtaan, annana waan idiin ducaynaynaa.
Deeqda walaalaha iyaga Ingiriiska joogaa noo soo direen iyo kuwa noo sida intaba waan ka guddoonnay. Si fiican bay noogu keeneen, si fiican bay noogu soo gudbiyeen kuwii loo soo dhiibay. Marka annaguna waan ku mahadnaqaynaa.
Walaalaha iyaga nagu soo deeqay deeqdan ee dibadaha jooga ee ayna soo gaadhsiiyeen nimanka ay ka mid yihiin Sandheere Cabdi Bile iyo kuwii la mida, waa nimanka ugu dhowdhow ee sida wanaagsan wax noo soo gaadhsiiya ee duqeeya. Iyagana waannu mahadnaqaynaa, idinkana waan idiin mahadnaqaynaa, carruur iyo ciyaal Iyo magaranaysaa dumarba, aad bay bulshadu idinku hambalyaynaysaa inaad magaranaysaa saa u soo dadaashaanna aad baa loogu baahan yahay si ay dadkuba yihiin. Si wanaagsanna way noo soo gaadhay, waanan u qaadanaynaa. Idinkana jasaa Allahu kum khayr, jasaa'iga Allah idinka siiyo.
Waxaan joognaa Geligalool oo ka mid ah dhulkii duufaantii Sagar ay waxyeellada weyn ee xoolaha u geysatay. Waxaa saaka aan keennay deeq raashina oo ah 50 qoys oo ay soo direen walaalo muxsiniina oo deggan dalka Maraykanka, kana soo diray magaalada laydhaha Boston. Waxaa ka wakiila markaa walaalaha muxsiniinta ee soo diray ee reer Boston Cumar Suufi, Cabdiraxmaan Abiib, Aweys iyo walaalo muxsiniina oo u soo tabarrucay walaalahooda duufaantii Sagar xoolihii ka idlaysay. Deeqda Ilaahay baa runtii lagu dhergaa. Way soo dadaaleen walaalaha muxsiniinta ee kaalmada iyo deeqdaa soo diray. Waxaan leenahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku beddelo. Walaalihiinna waan soo gaadhsiinnay kaalmadii iyo deeqdii aad u soo dirteen. Geligalool waa degmada Baki, bariga Ruqi bay ku taallaa. Waa meelaha dhibaatada ugu badan ee xoolaha ay duufaantii Sagar soo gaadhsiisay. Ilaahay ha idinka jasaay siiyo, Jannatulfardows alaclaana abaalmarinteeda ha idinka siiyo oo ha idinku abaalceliyo. Waa walaalihiin oo idiin mahadnaqayo oo idin leh deeqdii aad noo soo dirtay wayna soo gaadhay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Lacagtaa ay soo direen walaaluhu oo cadadkeedu dhannaa $2,105, waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay idinka jisaay siiyo. Waxay gaadhay 50 qoys inay maanta raashinkoodii noqoto. Alxamdulilah, Allah idin barakeeyaan leenahay.
Waxaan taaganahay Dabel Weyne oo ka mid a degmada Baki, kana sii bariyaysa muxuu degmada Ruqi. Dhulkani waxay ka mid tahay meelihii ay aadka wax ugu dhaceen ee ay ka dhacday dabayshii, muxuu ahaa, sunaamidii, dabayshii duufaankii weynaa Sakar oo uu ka saameeyey dadka sida gaarka u saameeyey ee xoololeyda, waa dadka reer guuraaya oo xoololeeya, dadkaas oo muxuu aha xoolahoodii ilaa in yar mooyaane faraha ka baxeen, laakiin naf ahaan ka badbaaday. Waxaan si gaara, waxay muhiimad gaara u leedahay dadkaa maanta aan la taagannahay. Dadkaa maanta aan la taagannahay waxa weeye waxa ugu horreeya nasiib waxa u yeeshay gargaarkii koowaad ee soo gaadhay ayay maanta u kowa. Waxaana muxuuaha laga soo diray deeqda maanta aan bixinayno niman walaalo muxsiniin oo ka yimid oo Boston muxuaha ka soo diray USA, oo u hogaaminaya muxuha Cumar Suufi iyo Cabdiraxmaan Cabiib iyo Aweyseen iyo walaalo kale oo muxsiniina. Iyaga waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaad muxuu waxaad ugu soo tala gasheenna waan gaadhsiinay, dadkaad ugu soo tala gasheen gargaarkiina waan gaadhsiinay. Ilahay idinkana sawaabkeeda ha idin siiyo. Idinka saasaan idinku ducaynaynaa. Waxaan halkan kale oo maanta fursaddan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa muxuu ahaa dhacday dadkaa maanta aan taagannahay, dadka muxsiniintii waxay soo gaadhsiin ugu horrayso dowladda Somaliland inay ka tirsan yihiin weli ma ay soo gaadhin gargaar ay leeyihiin, weli muxuuha dhulka ma u imanin. Maanta waxaanu baaq u diraynaa dheer inay soo gaadhsiiyaan dadkana, waa dadka mas'uulka iyaga loo qabsanaya. Waxaa kaloon baafinaynaa dadka la yidhaahdo muxuuahaa Sakar 19-kii waxay dhacday bishii muxuuahaa May. Ilaa maalintaa waxay argeyga gaarka iyo UN-ka ninkii ka socday muxuuha wuxuu kaga dhawaaqay magaalada Boorama isagoo jooga 2 milyan iyo muxuuahaa iyo 700,000 oo dollar inay bixinayaan oo lagu deeqaya dadka muxuuha tabaalaysan. Waan baafinaynaa meel alla meel waxaa lagu bixiye maanaan arag gargaarkaasi. Muxuuha dadka waxa dhulkaa waxa dadka wax marmariya dadka muxsiniintii waxay bixbixiyaan umaan aragnaa. Waxaa kaloo jira dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku deeqday $1 milyan. Waan baafinaynaa meel alla meel uu yaallan war uma hayno, meel ku dhacayna war uma hayno. Dadka muxuuha loogu talagalay loogu qayliyana waa kuwan, welina wax kama ay soo gaadhin. Haluu ku maqanya cidda og baa sheegi doonta. Waxaan muxuuha codsanaynaa oon si dheer u codsanaynaa dadkaasi dadkooda muxuuha u damqanayaan ee walaalahooda ee reer Geligaloola ee dadkaa xoolahoodiina dhaafeena ay wejiyadooda ka muuqata muxuu ahaayeen bisaaradda iyo diifta ku taallaa ee gargaarka waxay u baahan gargaar caalamiya, mid sokeeye, mid dhow iyo mid dowlada intaba. Qof kasta oo muxuu ahaa wax ka qaban kara oo muxsiniinta ku jira, qurba joogta muxuu ahaa dadkan ay ka maqan yihiina, waxaan ka codsanaynaa Ilaahay khayr haydin siiya, dadkaas il gaara ku soo eega. Wabillahi tawfiiq.
Gargaarkaad soo fidiseen waan idinka guddoonnay haddaan nahay hadda idinkaana wararka idinkaana ku jira oo nooga horreeya oo nagu jira.
Annagu hadda reer Geligalool haddaan nahay, dagii duufaan kugu dhacay haddaan nahay, waan idinka guddoonnay deeqaha maanta noogu horraysaa. Maanta wayna soo gaadheen halkaasi, waanad mahadsantihiin.
Maxamed Cumar Dhimbiil. Waxa weeye dadkii duufaantu ay buuraleeda ka heshay Geligalool, Dabaylweyne, Cawsguduudle ilaa Boorka, dadkii duufaanada buuraha buuriyada ka heshay baanu nahay. Xoolihii dee waxaan horta Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa gargaarka dadka ay wadaan, kuwa soo bixiyey iyo kuwa u hawlan ee wada ee noo yimid, intaasina waannu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadleh. Waxa weeyaan intaa kadib gargaarkaa maanta iyaga wax naga soo gaadheen oo noogu horraysa. Dee bini aadanka wixii Alla noo keena, iyagana waxaan ka codsanaynaa inay gargaar ay noo fidiyaan haddii Alla ka dhigo, oy dibna noogu fidin doonaan, maantana ay noo keeneen. Kuwa qoladana way mahadsan yihiin kuwa soo diray.
Haddaannu reer Geligalool lahay, waxna soo gaadhay oo ama dawlad naga soo gaadhay ama hay'ad naga soo gaadhay maantaa noo koowa. Ciddii soo dirtay ee noo soo dirtay way mahadsan tahay, way mahadsan tahay, waana lu ducaynayaa. Kuwa soo diray iyo kuwa noo keenayba waanu ducaynaya, waanay mahadsan yihiin.
Waxa weeye walaal, maanta imiga maanta ka hor waxba nama soo gaarin. Iminka kahor wax gurmada maanaan arag. Imiga dadkii wixii noo soo diray iyo inta sideeba mahadeelaha ka gaadhay waanugu mahadnaqanaa. Wixii dhibaatayna soo gaadheen, alxamdulilaah. Waxna way dhintaa, waxna way nool yihiin walaal. Marka waan idinku mahadnaqanaa ciddii noo soo dirtay iyo ciddii noo keentayba walaal.